Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso.
Xaggee tegaysaa saaka?
Waa mahadsantihiin bacda warbaahinta. Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka, ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihiin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa ama shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayn markii niman ka hoos shaqeeya madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno: in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sida loo socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad ugu hadashay inay tahay waxay kugu yeedhay ciidamada CID da?
Luqmaan, way mahadsantahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydoona ninka kaleeta xil xukuumadda kale xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaano, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay, madaxtooyada weli waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhiidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan la biyaha, aqoonyahanka ugu badan joogaan, 10kii qof aan gudbiyo reer Somaliland oo dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin. Oo doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ictiraafka ee 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumaddu u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kale oo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamaanka hala geeyana taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay meel aaminsantahay inay shaqo tahay, waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay. Dabcan waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera. In bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas'uulo qaranka usoo shaqeeyay, intaasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid.
Arrimihii ciidankaad ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen xoogaa lahaa baan ka hadlay. Wax kaloon ka hadlay ma jiro dhibaato ku ciidanka. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso.
Xaggee tegaysaa saaka?
Waa mahadsantihiin bacda warbaahinta. Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka, ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihiin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa ama shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayn markii niman ka hoos shaqeeya madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno: in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sida loo socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad ugu hadashay.
Inay tahay waxay kugu yeedhay ciidamada CID da.
Luqmaan, way mahadsantahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydeen ninka kaleeta xil xukuumadda kale xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaano, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay, madaxtooyada weli waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan la biyaha, aqoonyahanka ugu badan joogaan, 10kii qof een gudbiyo reer Somaliland oo dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin oo doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ee ictiraafka ee 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumadda u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kale oo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamanka hala geeyana taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay meel aaminsantahay inay sadaqo tahay, waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay. Dabcan waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera. In bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas'uulo qaranka usoo shaqeeyay, taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid.
Arrimihii ciidankaa ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen xoogaa lahaa baan ka hadlay. Wax kaloon ka hadlay ma jiro dhibaato ku ciidanka. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso.
Xaggee tegaysaa saaka?
Waa mahadsantihiin bacda warbaahinta. Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihiin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa ama shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeyay madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ka yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sida loo socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad ugu hadashay inay tahay waxay kugu yeedhay ciidamada CID da?
Luqmaan, way mahadsantahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydeen ninka kaleeta xil xukuumadda kale xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaano, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay, madaxtooyada weli waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan la biyaha, aqoonyahanka ugu badan joogaan, 10kii qof een gudbiyo reer Somaliland oo dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin oo doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ee ictiraafka ee 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumadda u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kale oo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamanka hala geeyana taa ma aha, Waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan, waa ictiraafka Israa'iil ayna siisay. Meel aaminsantahay inay sooqo tahay, waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay. Dabcan waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, in bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas'uulo qaranka usoo shaqeeyay. Taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid.
Arrimihii ciidankaa ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen xogaa lahaa baan ka hadlay. Wax kaloon ka hadlay ma jiro dhibaato ku ciidanka.